Siyaad heese caadiyay soo duubeen. Kuwaan cid ku caddayn kartaa maba jirtee, heese caadiyay isu qaadeenba iyagiyo naasare oo caadiyo waxay tahay islaa xamilo loo maleeyo oo nin iyo anigu waan la yahay. Waxaan siri been miyaa laga sheegay? Wax ma gabar baayo ma dadka been ilaa aan arkay iyadiyo hadlaysa wax maaqan wuxuu yahay qofkii oo hadlaya, shaqsigii oo hadlaya oo dhahaya wiil baan ahay oo ina habel madaxweynaha ahay, ina dhukul iyo maaqan wuxuu yidhi ina Cabdi madaxweynaha ilaa uu magaciisa sheegay iyo inaayihiisa iyo jifidiisa, wallahi waa rumaysan waay. Waxaa islaa waa beene, gabadha gabar madaxa xiiratay waa ma garanaysaa in adeeray. Maanta maxaa la keenay? Kuwa oo kumbuinkuboodooyin ah. War walaalayaalow, isdaba qabta. Anigu halka fariin baan uga diraya, isdaba qabta. Puntland bay waxay la jeclaadaan burbur. Waxay yidhahdeen ilaahu Puntland burburi, ilaahu Garowe dumi. Waxay dhihi jireen Garowe ilaahu dumi, Garowe waa dhiig qulqulaya. Laascaanood baa duntay oo dhiig qulqulaya, Laascaanood baa duntay oo dhiig qulqulayo. Garowadii ay habaarayeen baa miciin iyo waxay u noqotay sabatabax u noqotay oo gurmad iyo dhiig iyo dhacaan iyo waxay ka heleen iyo maxaan ku dhahdaa nolol. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, reerkan way cimri qaadasho. Hadday cimri qaadanayaan, cimri qaadasho way ugu filan tahay. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali Bintiland buu yidhi. Bintiland anigu dowlad ma soo arag, Bintiland baan soo arkay. Bintiland isagoo ordaya suu dhowr iyo toban sano dabajoog u ahaa oo banyaal u ahaayo, maalinba ree meel ugu hoyanayay duur cidlaa geel geel inuu raacday keentay baa Ilaahay wuxuu qadaray isagoo maxaan ku dhaha ordaya inuu Garowe cagta soo dhigo oo sidaa kor loogu qaado oo la soo dhoweeyo oo maxa uu sahayn waayo oohin ku sigta oo madaxtooye sidaa u dhalaalaysa qasri aa moodid maxaan ku idhahdaaye wax lagu sheego New York baa lagu soo dhoweeyey. Markaasaa la yidhi garabkaaga gaashaankaagana. Markaasaa la yidhi garaad maxaa rabtaa? Suu yidhi waxaan hayaba male. Garaad maxaan kaa caawinaa garaad? Suu yidhi naf iyo maal wax aan hayo male, waxbaba lama joogu yidhi, wax aan la joogaayo la jiraayo ma jirto. Saa la yidhi annagaa wax walba haynoo ku duldhigayna. Meel walbuu tegay, qof Majeerteen ugu tegay, Maxamuudkii uu sheegaya iyo Majeerteen ku sheegaya baa ugu badnaa oo naf iyo maal duldhigay. Meeshuu ka mahadcelin lahaaba intuu Qardho istaagay buu yidhi mahadcelin baan wadaaye, nin reer Qardhaanna bixiyey oo nin reer Qardhaanna soo xoreeyey. Saa waa loo aamusay. Reerahaani waxay yaqaanaan shuruucda bisadaha. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi Majeerteenku waxay yaqaanaan, waxay leeyihiin low cat. Low catkii baa loo isticmaalay, waa loo aamusay. Soor baa la siiyaa, caano macaan baa la siiyaa, gogol qurux badan baa loo soo dhigaa, shaal baa dhabarka laga siiya. Ma isagaa leh? Ma isagaa leh? Ma iyagaa leh? Sow dadkan ehelkooda walaalahooda maalin walba ay baraha bulshada u taagan yihiin oo surin walba oo foolxun u taagan yihiin oo cadowga ku yihiin oo balaayo bahal hadduu yidhahdo waa soo qaniinayaa, waxay leeyihiin bahalow annagaa ku horseedayno, ku raacayno, qolkay ku jiraan baa kuu geynayna, kaala qaniin, kaala qaniin si ay u dhintaan. Ilaahay muxuu qadaray? Lugahooda inay imaadaan ayagoo walaal harti baa nahay, harti baa nahay, harti baa nahay ku haya oo iraan hiraay. Abaalkoodii laguma xumayna, waa cirkaasaa la geeyey. Adduunka Soomaaliya oo dhan baa yar Mareexaan oo cid aan siyaasad la isku hay reerka ay isku hayaan uga siyaasad xun uusan jirin baaqirayo halkaa dhigay. Waxay dheheen Majeerteen ma haysan karno baashooda. Waxay dheheen Dhulbahante garab iyo gaashaan inuu leeyahay maanta Daaroodka noolba inuu yahay Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo dadka ku nool inuu yahay baan baqirnay bay dheh. Daarood meel kale kaama jirayn. Way aamuseen Mareexaan. Mareexaan waa aamuseen. Waa arkayseen siyaasi iyo gabar iyo public figure iyo waa reerkii way isugu adkaayeen oo challenge-ga ay ku jiri jireen. Waxay dhaheen wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan maanta wixii ka dambeeya halkaasaa reerkaa waa usii daynay dheh maradooda. Ma garanaysaa? Dowladdii Ruushka oo caadi ah baa la arkay. Volunteerka sida dadku say u tababarayeen waxaa moodaa in la tababaray. Waa reer dhan oo aa moodid tababarka gargaarka degdega inay haystaan gebigoodaba, midka airportka taagan, midka dhaawaca qaadaya, midka dhiigga shubaya, midka caanaha la ordaya, midka abarta qaawan macawista ku xiraya, midka gambada wada, midka acuudu billahi ka sabaaya dubaya, ka shidaalka la ordaya, ka ambalaasta, dhakhtarka, acuudu billahi min ashaytaan. Adduunka hay'adaha gargaarka xataa saa dadka uguma hagar bixi karaan. Wallaahi bay u jibaysiyaan inaysan UNIS WFP inaysan sidaa weligeed qaxooti xataa ugu hagar bixin. Maxaa ka soo wareegay? Halkuu intuu soo istaagay buu yidhi waa ninkii sidii ah, waa garaadkii sharafta lahaaye, annagu inuu sharaf leeyahay baan ka dhigaynaa, ma caynayno, waa nin sharaf laan leenahay. Garaadkii intuu halka soo istaagay wuxuu yidhi dhul igama jiro. Meeshuu dadkiisa intuu gadaal ugu noqdo dhihi lahaa war heedha waynu waalana, waxbaa inaga qaldane.
Dadkan aynu iska dayno. Haddaynu ina anfacdana, walaalayaal, waynu gadaal ugu noqon. Inama anfacdo somaa go'aanka innagaa lehe, reerka aan faraha ka qaadne, inteenna hayna anfacdo, inteenna hayna anfacdo. Buu intuu meel qaata mayg qaatay buu yidhi: "Aniga dhulna Banaadir igama jiro, dhulna Banaadir igama jiro, oogna igama jiro, ee dhulkii wuxuu iga jiraa Garow iyo Gaalkacyo. Dhulkii Garowe iyo Gaalkacyuu iga jiraa," kuyi. Saa waa la yaabay. Saa laga war waxay garaad suu yiri: "Idinkaa tala idiin dhibaya, ka tala bixiyo." Intuu ka aamusay, yaa ninkii tala iga fiican ahaayow, taladan tala ka fiican ninka ayow, wuxuu yidhi: "Sheeg." Shib buu ka yidhi, bannaanka Ilaahay uu ka mar. Kii kale kuwinkuboodaa soo baxay, kuwiinbooda bararaf Xasan iyo Dani baa isaya. Maalintii ugu horreysay intuu soo boodo, isagoo aan siyaasad waxba ka garanayn, oo aan meel wax laysla maraya aqoon, oo qodobada laysku hayo aqoon, oo wuxuu ma wax isaga biraynaya mise waa wax isaga wax miciin u ah aan aqoon, oo dastuurba weligii adduunka intuu saaraa meel lagu hayo arag, oo buu intuu magarafoon qaatay, waxaa la yidhi: "Warkaalay, meeshaan waa safiiro caalamiya iyo waxbaa imaanaye, ilaa madaxweyne sharaflaa lagu doortay, bal kaale ummadda ha ku aragtee, sheego meesha amatashid iyo sawiradii telefoonada kaaga buuxay dadkii la duqeynaya, kaala tusi hay'adahanu, bal inaa wuxuun gargaar ka heshid." Suu intuu magarafoonkii qaatay buu yidhi: "Anigu dastuurka la bedelay raalli baan ku ah." Acuudu billaahi min ashaytaan. War yaa kuu diray adiga? Shaqadaa shaqadaadaba ma ahayn. Waxaa lagugu yeeray oo lagu yidhi caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni u imow in adeer, waxaa lagugu yeeray waxay ahayd inaad dadkan meesha joogeen, safiiradan dowladahoodii waxa kaaga raadiyaane, inaad dantaada u sheegatid. Sawiradaa telefoonada ku haysa, carruurtii la duqaynaya iyo guryihii la duminaya inaad tusisid baa la rabay. Maxay tahay dastuurkan iyo hawsha yaaba kuu diray? Rag baaba meesha ku loolamaya, ku laactamaya, maxaa ku geliyey? Subabababa intuu yidhi Xamar iska sii taagay buu yidhi: "Aniga Hargeysa iyo Garowe waayis." Oo yaa kaaga daba xun? Yaa kaaga daba xun? Haddi bal qof oxygen ku xiran yahay hadduu yidhi: "Tuubada oxygeenta gadaal baan ka jaraya, tuubada oxygenka baan gadaal ka jaraya, gadaal ma qasisiiyo." War Ilaahay amarkii waaba tan la yaabay. Teeda kale, mucjisada adduunka Ilaahay waa la joogay. Hadda waa kanaa intuu 3 bilood xagga fadhiistay oo kusoo maaragtay xisbi kusoo biiray nin leeyahay weligii isagu xisbigii hadda Somaliland baa ka soo saarnay. Saacaddana ma kii waxaanu ka saaraynaa nimanka la yidhaahdo Hawiye miyaanu ka saaraynaa? Acuudu billaahi min ashaytaan. Maalin walba annagu ma daba ordaynaa? Maalin walba ma looyar baan u noqonaynaa? Looyar badbaado miyaanu hayn karnaa? Badbaado maalin walba mayagaan badbaadin? Ma badbaadin karna hadda kadibna idima badbaadinayne. Intuu orod istaabtay bararaq buu wuxuu dhul istaagay buu yidhi: "Anuu xisbigaa ka mid ah." Haddana intuu soo saa lagu yidhi: "Masaajidka gal." War masaajidka maanta masaajidkii buu ka bilaabay sheeko, masaajidkii buu sheeko ka bilaabay. Ama masaajidkii, war masaajidka ka daa beenta. Meesha maamul kuma haysida, masaajidka Ilaahay beenta ka daa. Oo kuwiin kubooda Ilaahay ma taqaanaa dadkan Xasan Sheekh Maxamuud baa masaajid suu uga qunuudayey. Dee Dani waa ka guli. Haddaaba masaajid been laga sheego aragti, waa Puntland guusheeda. Puntlandna intay masaajidada galaan bay diinta Ilaahay ka akhriyaan. Culimo waxay leeyihiin aan dadka aflagaadayn, culimo sikhiyaabay leeyihiin, dad Ilaahay ka baqay leeyihiin, dad caabudiinay leeyihiin. Masaajidkay galaan, baraxijaab bay halkaa ku dhuftaan. Saa nin allaale ninkii masaajidka siyaasad la gala, siyaasadiisii lugaha Siciid Cabdullaahi Deni bay kusoo aruurtaa siyaasadiisa. Ninka hadda Firdhiya maanta u dhamaatay. Masaajidka ma galay, been ma ka sheegay? Maakhir iyo Khaatumo iyo bal adigu weligee maaragtay laba dowladood isku biiray labada? Bal inuu isan waxba meesha siyaasad inuusan Ilaahayow cadaabtiige siyaasad anaa ku dhaama. Aniga haddeer haddii tuulo la ii dhiibo, Rabbul Kabaca sidaa u maamulaya waa aqaana, meesha wax iga jiraanna waa aqaana, ninkaa kala dhilgaraynayana waa aqaana, ninka wax ii tarayana waan aqaana, kan wax yeelayana waa aqaana. Bal intuu tegey wuxuu ku leeyahay maamul Khaatime la yidhaahdo iyo maamul la yidhaahdo Maakhir baan isku biirinaya. Oo xaggee kuwa goorma aragtay Soomaaliya laba maamul oo isku biiray? Laba maamul oo isku biiray xaggee ku aragtay adugu, haddayba jiraanba? Seese wuxuu yidhi Sanaagoo dhammaystiran. Sanaag ma afkaagaa ku dhammaystiraysaa? Degmadii Ciro Gaabo oo saddexda guri kaaga dhisnaayeen oo orod istaabatay, bay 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 bay, war soo joog, war soo joog, war ka daa, war ka daa, war maya, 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 labadayda guri baan calan ka taaganaya, saddex guri baa iga dhisan, anaa iskale guryahayga, calan baa. War guri meel ka dhisan calan lagama taagay, sug.
War adduunya waa lagaaga horreeyey, sug, war joog, war meesha dowladaha wax loo qaybsadaayo sibaa loo wada hadlaayo, sistamyaa wax loo maraaye oo waxbaa la jeexjeexaa. Intaadan meesha aadina, meesha rag baa kaaga horreeye, bal joog. Maya, xaaraan bay ka tahay, calan baan wataa, calan, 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 calan. War reerkuma hadday soo baxeen calamadu sootay adduunkood jireen maaha. Soo waaba tii kaga dhacday baa. Haddana wuxuu yidhi sanaagoo dhamaysta, maagoo dhamaysta, ma Qur-aan baa ku keenaysaa? Eragaaba baaba one day carruurtaada yararkaa inta gaariyaal dabada loogu gurtay ilaa hadda inkir. Waxaa ugu daran suu u inkiraayo wiilasha yaryareedoo la xirxiray. Waxay dhahaan 500 oo idooraan haynaa, 500, 500 oo idoora maayaan. Maalinba say laba u gadanayeen oo u sii daynayeen. Isaaqu lacag bay haystaan, Imaaraadka iyo meelahaasay tageen oo mar horey shaqaysteen oo Ingiriiska mar hore galeenoo lacaga badan bay haystaan oo dekad bay leeyihiin. Maalin walba laba laba wiilba hooyooyinkood lacag bay lacag soo shuba. Waxay dhahaan, "Eedo, ii soo daa wiilkaas." Say lababa maalin u sii daynayeen oo u iibsanayeen, saddexba maalin ugu qayilayeen lacagtay ka qaataan. Waaba siiro siiro. Meesha Faysal Cabdi Bootaan baa ku xiran iyo shan Dhulbaanta ee meelaha laga soo qaqabtay. Wax ku xiran oo Ilaahay leeyahay ma jiro. Asagana Isaaq meeshuu doonaba ha ka qaqabsadee, saasay ugu buuxaan. Ilaahow mayba Hargeysa ka dhex aruuriyaan, Ilaahow may dagaal ku qabtaan, Ilaahow may reer baadiye aruuriyaan. Wax meesha jeelasha Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame, meesha la yidhaha Hargeysa iyo Berbere iyo Burco way buuxaan tib. Gabar iyo wiil Isaaqa Dhulbaantaabaa ku xiran. Dhallinyaradoodii iyo dadkoodii bay inkiraad ku jiideen, way inkireen. Waxay dhaheen, "Waay dad nagama xirna, annagaa hayna, waxbaa noo xirxiran." See adiga wax kugu xirxiran yihiin? Iyaga yaa ka soo daayey waxaagii? Adiga yaa ka soo daayey? Siciid Cabdulaahi Deni 11 baa ka xirnaa, 11-kiisiibuu soo daystay. Adiga aaway raggaagi? Raggaagu dad nool maaha? Adiga kuwaagu ma loo ooyaanba? Looma ooyaan miyaa? Kuwaan kaa xirxiran, walaal, maa la dhilgaraysi? Markaa 50-ka nin 25-na sawirka ku qabanaysa jiisaya, 25 lacag aa ka qaadatayna aa hoos gelisay oo kaamirada laga ilaaliyey. Ma waxaase annaga noo sheegaysaa, ilmaadeerayaalo? Firdhiyow, in adeer macan, filinkaaga waa soo gubtay. Sagxaddaa taagan tahay. Go back to Muqdisho an xisbigaaga gadaal ugu biir, xisbigaaga gadaal ugu biir. Dadkan shacabka hajaa wareerine oo kulligoodoo dhan gaajo darteed kuwiin ku boodooyin u noqday. Kulligoodoo dhan rag iyo dumar bay ku yaaceenba, wax allaale way isgaran la'yihiin, sababtoo ah mustaqbalkoodii baa laga burburiyey, waa la jaah wareeriyey. Maalin calan baasoo diilimalehoo reer Somaliland la yidhaha la dul keenaa, maalin mid kalaa loo sameeyaa, maalinba meel baa lala aadaa. Haddana fataawiyaaba lagala dhacayba adduunkaba, waa hadday u daran tahay, waaba laga rarayba meeshaba, halkaas afka looga shubay. Waxay tiri gabar janna la yidhaahdo, markaa aragtid bay tiri gabadha hablaayo oynaysa, waxa tala fara kuma jidhay tiri, tala fara kuma jirto. Haddaa aragtid gabadhii oynaysa, rabbul kabca gabadhii baa oyday. Mar hadday wiishka yeeriso oo aa aragtid iyadoo ilmo iska tirtirayso, diifka garbasaarta marsanaysa, rabbu kabca waxbaa jira, waxba hawl weyn baa jira. Aqoonsi waa la waayey. Waxay dhehaysaa, maalin dhaweed baan dhegaysta kuwa xamanaya, xantoodii baan dhegaysta. Markaasay waxay leeyihiin, "War yaa ma annagu barbaryaynay, war sangeligii aan barbaryaynay oo annagu aan barbaryaynay oo aan rabnay dowladda inaan ku dhisanno oo aqoonsiga ku raadinaynay oo barbaryaynay." War qofaa soo bariday, see dowlad kuugu noqdaa? Tan labaad, qof hadda xanaaqsan oo dadkiisii kasoo xanaaqay oo wiil in adeerkiisa kursiga uu haysto ku fadhiyo u xanaaqay, haddaa soo kaxaysatay, muxuu kuu siyaadinaya? Ma aqoonsi buu wadaa? Adigu ma dad badi baa lagu yidhi mise deegaankeen? Maxaa lagu yidhi horta? Maxaa laguu diray? Waxa loo diro ma yaqaanaan. Maamulka baasoo jinni oo sheegayaanba waxay moodeen in la yidhi dadkaa idinku yar. Waa mucjisa. War dadkaa kugu yar laguma orane, deegaankaa kugu yar baa lagu yidhi. Waxa horta si fiican inaa Majeerteen oo caasid baatiin. Nimanka waxa ma fahmaana, way fudud yihiin oo u fasira. Hawiyana si baas bay u hadlaan oo isku lahjad maaha oo ma fahmaan, idinkaa fahma Hawiya. Xaadii iyo xuudii bay kala garan waayeen. Waxay moodeen xayndada keen in lagu yiri, xayndada keen in lagu yiri bay moodeen. War laydinma dhihina, waxaa laydin yiri laba gobol iyo bar, ugu yaraan gobol iyo bar waa inaa keentaa. Gobol iyo bari ma aha inaa dhowr ninoo xanaaqsan iyo oday Xamar xoogaa lacag ka soo qaatay. Waxay dheheen, "Axmed Arti baa nagu soo biiray." Halow, odaygii muxuu ahaa? Xarago, Xaragow, Xaragow, kaalay, soo orod. Axmed Arti baa soo biiray, Axmed Arti baa Khaatimo ku biiray. War Axmed Hartiga Khaatimo ku biiray muxuu keenay? Axmed Harti xidde iyo waaciyu degaya, ma xidde iyo waaciyu soo qaada? Xidde iyo waaciyo Miyuu soo qaaday in adeer? Muxuu kuu keenay? Mise magaaladii Boosaaso qaar kuu keenay? Xaggee Axmed Harti ku arkaysaa? Qof mi adigu ma dad raadis? Hadda ka horna garaadka wuxuu yidhi, Ilaahayow icada, garaadka wuxuu yidhi, Axmed Hartiyow soo guura oo halaka soo deg. Calashaan maxay ka hinaasaysan yihiin? Majeerteen baa Hartigii badnaa la degan yihiin. Ilma Harti baa Majeerteen dhex degan. Intaasay ka dhimanayaan. Waxay rabaan inay dhahaan halakan baanu wada deg. Annagaa qalbadda waxaan ku jabinay meeshaa Majeerteen keliya ma degana, Harti oo dhan baa degan, Leelkasaa degan, Daarood oo dhan baa degan, Carab Saalax baa degan. Waxay rabaan inay dad keenaan oo yidhaahdaan Axmed Harti baa degan. Haddiyo kow dad la abuuraayo. Ma Qaramada Midoobey baa te qaxootinimo maa u qaadanaysa? War ma Qaramada Midoobeyba qaxootinimo miyaa loo qaadanayaa dadka? Maxayr baa u qoraysaa deegaamadoodi iyo kalluunkoodii iyo ganacsigoodii beerood ku socda? Ilmaadare, waa idin daayey, waa idin
Lacag la weeye, dad lacag leh uma qaxooti ma aha.
Maya, dad lacag leh maaha. Dad hadday lacag leeyihiin, hantidoodi iyo guryahoodii markii laga soo raro oo la yidhaha kaalaya Gooja Cadde guri ka dhista, maxay meesha Gooja Cadde maxaa yaal? Ma hanti bay keenayaan Gooja Cadde? Gooja Cadde maxaa yaal? Nimankaan deegaan bay leeyihiin, xoolay meela daaqsadaan, beeray leeyihiin, dekeday leeyihiin, ganacsi shirkado waaweyn baa u furan ilaa iyo adduun iyo inaha Dubay iyo Cumaan iyo meel walbay jiraan. Gooja Cadde maxay ku siyaadinayaan? What is Gooja Cadde? Ma dad keligood markay soo qaataan, UNHCR baa dadka intay qaadato wadamo kale ku beerta. Dadka intay qaado bay wadamo kale geysaa. Iyaguma UNHCR baa dadka intay soo qaadaan may Gooja Cadde ku abuurayaan? Maxayse ku siinayaan Gooja Cadde markay keenaan? Ilaa nimanka iyagaa shaqaysanayo, xoogooda isticmaalayay. Yaa welfare may u qori raba? Khaatumaa welfare qoraysa. Marka waa inay dad soo qaadataa, dad bay u baahan tahay, dadkaa ku yar. War dadku kuguma yaree, kuwaagii baa taariibaya, dadkaaga cesho. Orod, dhallinyaradan maskaxda ha ka wareerin, ha ka wareerin, ha ka wareerin kuwaaga.